وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. نضيء بنورنا الدنيا وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى.
Waxaan kusoo jirnay darsigeenii 55aad ee kitaabkeena qadiga. So 55 maaha mise 54 wey? Waxaan maanta bilaabaynaa insha Allah almamnuuc min asarfi. Isku daynaa maanta inaan dhamayno asaga insha Allahu tacaala. Horaan usoo dhiganay, kelmad kelmad cusub baa ku jidha. قال المصنف رحمه الله تعالى في المتن: موانع صرف الاسم تسعة يجمعها وزن المراكب، عجمة تعريفها عدل، ووصف الجمع زد تأنيثا، كأحمد وأحمر وبعلبك وإبراهيم وعمر وأخر وأحاد وموحد إلى الأربعة، ومساجد ودنانير وسلمان وسكران وفاطمة وطلحة وزينب وسلمى وصحراء. فآلف التأنيث والجمع الذي لا نظير له في الآحاد، كل منهما يستأثر بالمنع. والبواقي لا بد من مجامعة كل علة منهن للصفة أو العلمية، وتتعين العلمية مع التركيب والتأنيث والعجمة، وشرط العجمة علمية في العجمية وزيادة على الثلاثة، والصفة أصالتها وعدم قبولها التاء، فعريان وأرمل وصفوان وأرنب بمعنى قاس وذليل. منصرفة، ويجوز في نحو هند وجهان بخلاف زينب وسقر وبلخ. Waaya وكعمر وعند تميم باب حذام إن لم يختم براء كسفار، وأمس لمعين إن كان مرفوعا، وبعضهم لم يشترط فيهما، وسحر عند الجميع إن كان ظرفا معينا. Intaa yar tahay 10 bog oo sharaxa wey, bal fiiriya. Alaslu fi lismi lmucrabi, isimka la ciraabo asal waxa uu ah an yucraba bilxarakaati, xarakaad in lagu ciraabo. Walaslu fiihi, waxaana asal u ah asarfu, inuu xarako oo dhan qaato, godaal qaato, kordhi qaato, hoosdhi qaato. Wainamaa yakhruju can dalika, wainamaa yakhruju, wuu ka baxayaa, can daalika, asalnimadaa oo sarfiga wuxuu ka baxayaa, idaa wajada fiiha, hadduu idaa wujida fiihi, haddii laga dhex helo, cilataani, laba cilo haddii la helo oo min cilalin tiscin ah, aw amase waaxidatin la helo oo minhaa cilooyinka ka midoo taquumu joogsata maqaamahumaa maqaama alcilatayni joogsata weeyaan. Markaa ma ku dhacay cilalu manci sarfi, in la sarfiyo maxaa diida horta? Waqad jumica alcilalu, waa lagu ururiyey cilooyinkii, atiscu ee sagaalkaa, fii beytin waaxidin baa lagu ururiyey. Ama waqad jamaca, wuu ururiyey, alcilal atisca buu ururiyey, fii beytin waaxidin buu ku ururiyey. Man qaala, ciddi tiriba ururisay. Mantu maxay tahay marka? Faacilkii weeye. Mantu maxay tahay? Faacilkii weeye. Ijmac wasin caadilan anith bimacrifatin rakib wazid cujmatan falwasfu qad kumila mise kamula, kamula soo maa. Ijmac wazin caadilan anith maca ijmac waa siiqatu muntaha aljumuc, wazinna waa wasnu lficil, caadilan waa alcadlu, anithna waa taaniith, bimacrifatin waa alcalamiya, rakib waa tarkiibkii masjiga ahaa, wazid cujmatan waa alcujmiya, walwasfu waa sifatu qad kamul. Wahada albeytu, beytkan ayaa axsanu ka wacan, min albeyti ka wacan, alladii beytkaasoo qablahu ka horeeyey, alladii kaasoo ahbatuhu aan ku xusay fi lmuqadimati aan ku xusay. Wahuwa kaninan libnilxaajibi baa iskale weeyaane. Ibnxaajib idin qorayaa, naxaas midin qorayaa, Waxaa ibn Naxaasna waxaa qoraya Axmed bin Maxamed bin Naxaas, waxaa qoraya kutubta qaar. Waqad mathaltuhaa fi lmuqadimati cala tartiibi, waqad mathaltuhaa tusaale ayaan ku bixiyey fi lmuqadimati cala tartiibi, ay siday u kala horeeyaan. Wahaa ana aniguna waa kan ashraxu aan sharxayo calaa dalika tartiib. Faquulu aan dhahay alcilatu luulaa wasnu lficli weeye. Wa xaqiiqatuhu wasnulficli xaqiiqadiisa iyo dhab ahaantiisu waxa weeye an yakuuna alismu ismku inuu ku sugan yahay calaa wasnin miisaan khaasin gaar ku ah bilficli qaar ku ah. Waa kow taas wasnulficli waa la dhahaa. Aw mase yakuunu inuu ahaa, aw mase yakuuna inuu ahaado fii awalihi awali ismi ziyaadatun dheeraad ka ziyaadati lficli ah. Laba siyaabood baa waxaa loo yaqaanaa wasnulficli: magacu inuu miisaankii ficilkaba haysto, dhawaaqii ficilkaba hee leeyahay, amase yuusan la-aan hadduu rabee inay xuruuftii dheeraadka ee ficilka ka horeyn jiray hee ay ka hormarto. Warkaa waa ku dhacay soomaa. Wa huwa musaawin lahu, walxaal huwa isaguna musaawin lahu kala siman yahay fii wasnihi miisaankiisa. Falawalu ka an tusamiya, waa inaa ku magacaawday rajulan nin qatala, ninbaa qatala ku magacaawday. Qatala sida caadiga qatala ficil maadi soo maa bitashdiid adoo shiday, ninbaa waxa maxay jaa qatala waaya. Marka maalansarif buu noqonaya. Aw anse duriba nin u bixisay fii naxwi fii aw amase naxwihi wixii kuwaa lamid oo min amniyati maa shay tusaalihi shay dhismihiisa lam yusama faaciluhu, aan faacilkiisa la magacaabin. Aw amase indalaqa ayaa u bixisanin wa naxwi wixii lamid oo min alafcaali ka mid afcaashi almaadiyati ee maadiga ahaa almabduu'ati ee ka bilaabanaysa bihamsati lwasli ka bilaabanayay. Faina hadihi alawsaan miisaanadaas kulluhaa, faina hadihi alawsaan awsaana miisaanadaasi kullahaa dhammaanteed khaasatun wey bilficli khaas ku yihiin, khaas bilficli wey. Soo uruuriyo wuxuu ku yidhi shiikhu intaa tusaalaha uu bixiyo waa qeybta. Falawal wuxuu ka wadaa an yakuuna alismu calaa wasnin khaasin bilficli buu ka wadaa alawal tusaaluu ku sii. Marka qatala baa qof loo bixiyey ama duriba qof loo bixiyey, warkaa ku dhacay soomaan, amase indalaqa qof loo bixiyey. Taasi wataa. Marka sida caadiga kelmaddan waa maga shaqo, waa ficil weeye, laakiin ficilka maxaa siisay? Hebel ka dhigtay, ficilka baa hebel ka dhigtay. Waa an yakuuna calaa wasnin khaasin bilficil. Athaani maxay tahay? Waa qaybtee wey athaani uu ka wadaa? Wa an yakuuna fii awalihi ziyaadatan oo kalea, ka Axmed oo kale, wayaziid oo kale, wayashkur oo kale, wataqliib oo kale, wanarjis oo kale. Calaman xaal ay yihiin de maxay yihiin? Calaman xaal u yahay mid kasta kuwaa ku jira. Yacni waa calaman wuxuu ka wadaa horta Axmed Xamsa ugu horeysa oo ah waxyaabaha ficilka hee ka ziyaadati alficli ah, haddana musaawin lahu ay musaawin lilficli fii wasni soo maa. Axmed fa afcalu wey, aktubu iyo Axmed maxay kala duwan yihiin xagga miisaanka? Waa isaga mid. Maxaa u dheer? Maxaa u dheer? Ziyaado ficilka uu wato oo kale ayaa hee Maxamed ayaa la socota, ayaa la socota. Kuwii horena indalaqa iyo Axmed maxay kala duwan yihiin? Indalaqa waa ficil caadiya, markaasaa qof lagu dhejiyey, ma fahamta maa? Kanna Axmedku waa isim, laakiinse hee laba meelood buu ficilka kaga ekaaday, inuu dhawaaqi ficilkana wato, xuruufta ficilka ka bilaaban jiray oo kalena hee laga bilaabay. Alcilatu thaaniyatu atarkiibu lmasjiyu weeyaane, tarkiibkii la isku dheexay, masjid la isku dheexay wey. Walaysa almuraadu bihi, markaan tarkiib leenahay ujeedku ma aan tarkiib alidaafati kii la isku tiiriyey kamrulqays oo kale, lianna alidaafata isku tiirintu taqtadiya waxay keentaa alinjiraara in lagu hoos dhigmo bilkasra lagu hoos dhigmo. Falaa takuuna haddaba ma ahan muqtadiyatan mid keensanata liljari in lagu hoos dhigo bilfatxa lagu hoos dhigo. Warkaa ma ku dhaca horta? Xagaa iska dhiga iyada. Walaa tarkiib alisnaadna ma ahan kashaaba qarnaaha oo kale iyo wata abada sharo oo kale. Kashaaba qarnaaha gabar baa loo bixiyey. Shaaba qarnaaha jaad waxaa timi, shaaba qarnaaha baa timi, waa magaceediyo caadiya, ma Maxamed oo kale aduu yiri waay ama Faatima. Marka waa jumlo dhammaystiran ayaa cid waxaa looga dhigayaa magac, tarkiib isnaadi baa la dhahaa. Markaa baa ku dhacay soo maa.
Kaasna tarkiibkan sheegayno maaha. Sabab liannahu isagu min baabi lmaxkiyi, icraab maxkiya isaga la saaraa, ficil faacil faacilun mabniyun cala hida fi maxal faacilun marfuucun wacalaamatu damatun muqadaratun calaa aakhiri maxal ishtiqaalu maxal bixarakati alxikaaya baa la dhaxga naga dhiga isaga. Walaa tarkiibu lmasjiyi, tarkiibkii masjiga ah laftigiisana maaha kaan sheegayno, kee almakhtuumi lagu khatimay haye biwey. Muxuu diiday shiikhu? Waaye yah, kow wuxuu diiday tarkiib idaaf, laba wuxuu diiday tarkiib isnaadi buu diiday, soo maa? Tarkiib isnaadi buu diiday, sax. Saddex, tarkiib masjiya buu diiday oo ah oo wey ah. Warkaa waa ku dhacay, soo maa? Mithlu Sibaweyh iyo wa Camraweyh oo kale. Sababtu maxay tahay? Liannahu min baabi lmabniyi weeyaan. Liannahu hee min baabi lmabniyi weeyaan. Ayagoo mabni bay galeen. Maxay galeen? Mabni ayay galeen. Wasarfu in wax la rogrogo, hoos dhig meeshii la keeno, iyo wa cadamuhu cadamu sarfi inaan meeshii hee la sarfaynna, inamaa yuqaalaani waxaa lagu dhex shaqaysiiyaa fi lmucrabi, shay mucraba. Markaa ma ku dhaca horta Camrawehiya Sibawey maxay noqdeen? Maxay noqdeen dee? Camrawehi Sibawey soo tarkiib masjiya maaha, laakiinse maxay noqdeen? Yaa mabni bay noqdeen. Mabni maxay noqdeen? Mar haddii tarkiibka masjiga wey ugu dambayso muxuu noqday? Mabni. Great, war fiican wey. Hadduu mabni noqdayna hee, hadde hee maxaa ku xiga markaa? Sarfe iyo sarfi la-aan laga hadlay baabkii sarfe iyo sarfi la-aantaba hee ka baxayay. Maxaa yeelay in sarfo meesha la keeno ama aan maalaansarif iyo munsarifnimo in meesha lagaga hadlaahay goormay timaadaa? Markuu baabku mucrab la joogo wey. Meel aan mucrabba ka jirin maxaa hee lagu sarfiyaa? Waxba weeyaan. Baaraka Allahu fiikum. Haye, wakaa liannahu maxaa yeelay min baabilmabni wasarfu in wax la rogrogaya wacadamuhu cadamu sarfina xaggee bay ku jiraan? Inamaa yuqaalaani fi lmucrabi. Xagee lagaga shaqaysiiyaa? Mucrabka. Wainama almuraadu, muraadka ujeedka tarkiibka laga hadlayaahe waa atarkiibu lmasjiyu weey, alladii kaasoo lam yukhtabi wey aan lagu dambaysin ka bacala bakaya waxadrumoodiya macdii kariba oo kale, waa macdiya kariba oo kale. Marka ku dhaca horta xadru mowtu mowta kadibna mowti ma jidho waaya halkaa ku joojiye.